Buuggan runtii lama soo koobi karo taariikhda ku qoran, falanqayntiisa iyo haddii kale, haddii maxaan ku dhaqeeya la is idhahdo ku sameeya faahfaahin ku sameeya. Waxaan rabaa markaa si yaroo kooban kooban inaan u soo gudbiyo taariikhdiisa. 1920-kii buu Cabdilaahi Cawad ku dhashay, meel miyiya buu ku dhashay. Halkaasuu waxoogaa in doora joogay. Dhowr halaad halay lahaayeen. Halihii abaar baa dhacday, sida buugga ku qoran. Abaartii abaar la idhahdo baahaa dhacday. Baahi markay dhacday, hala yaroo kooban baa geeloodii ka soo hadhay. Nasiib darrada ugu weyni abaartaasay ka bilaabmaysaa. Markaa waxaa ku dhacday Cabdilaahi markaa inamadooda hal baa loo maali jiray, inamada hablahoodana hal baa loo maali jiray. Hashii hablaha loo inamada loo maali jiray baa waraabo cunaya intay lunto. Kadib haddana mar labaad hashii loo maali jiray hablaha ayuu kud ku dhacayaa. Halkii baanay ku dhuuni waayayaan carruurtii iyo ubadkii yaryaraa. Odaygii wuxuu xaqiiqsanayaa inaanu ubadkiisa ku dhaqi karin oo aanu ku hayn karin miyi aanay xoolo u joogin. Magaalo ayuu u soo cararayaa. Magaaladii markuu hal sano joogo, odaygii wuu geeriyoonayaa, Allah u naxariistee. Ina ilmihii carruurtii yaryaray magaalada ayay gelayaan. Kadibna qof kastaaba si uu hablahoodii iyo hooyadoodii u badbaadiyo ayuu Cabdilaahi Cawad suuqa u gelayaa. Intaanu gelin ka hor qisooyin xanuun badan ayaa buugga ku qoran. Isagoo gaajo meel la taagan maalin maalmaha ka mida buu arkayaa islaan haysata hilib ka soo saaraysa dheri. Intuu soo cararo ayuu kala boodayaa. Kadibna mididii bay gelinaysaa islaantii intay ku naxdo. Halkii markuu ooyey dhiiggiisii aragtana, waxay ku qancinaysaa inaanu reerkii u sheegin si aan iyada beri isaga iyada berigooyo looga qaadin. Isla markaana isagana waxay u ballan qaadaysaa laba wasladood oo hiliba, ta uu maanta haysto uu qaato iyo tu beritoola uu cuni doono. Muddo yar kabacdi shaqo ayuu hudheel ka helayaa. Shaqadaas buu waxoogaa ku tababaranayaa ilaa inta uu ka noqonayo kariyaha. Markii horena wuxuu ahaa caawiyaha hudheelka dhexdiisa. In muddo ah markii uu joogo, ninkii hudheelka lahaa wuu dhimanayaayo waxaa ku qarxaya tiriig. Wuxuu ka dhaqaaqayaa markaa magaaladii Burco, wuxuu usoo dhaqaaqayaa magaaladii Berbera. Intaanu magaalada Berbera iman, carruurtoodii iyo hooyadii ayuu u iibinayaa xoola aad u yar oo riyeeyo ida ah. Miyi buu ku celinayaayo wuxuu xaqiiqsaday inaanu magaalada biil ugu haynin uu siiyo. Markuu miyi ku celiyo, Berbera ayuu imanayaa. Berbera muddo yaroo kooban marka uu joogo ayuu hudheel ku furanayaa. Hudheelkii isagiyo nin ay saaxiib laha ahaayeen baa wada waday hawsha. Wuu u shaqayn waayayaa hudheelkii, waa ay ka tegayaan. Isagu wuxuu u kacayaa xaggaa iyo Cadan. Markuu Cadan galo ayuu niman ay tol yihiin ka amaahanayaa lacag. Hudheel buu ku furanayaa. Hudheelkii wuxuu noqonayaa markaa meeshii uu badhaadhihiisu ka bilaabmo. Lacag buu ka helayaa, xoogaa buu urursanayaa. Inta hore markuu joogana wuu guursanayaa, carruur buu halkii ku dhalayaa, carruurtiisii halkii bay ku barbaarayaan. In doora markii uu lacag urursaday buu haddana waa hanka aadamaha iyo sida uu yahay, wuxuu is odhanayaa nolosha hudheelnimada ka koriya karinta cuntada. Kadibna wuxuu ku fikirayaa inuu iibsado markab. Markabkii buu iibsanayaa. Lacagtii uu haystay markaa markuu markabkii geliyo ayuu haddana markabka oo isagu saddex mishiin oo lahaa batroola ayuu is odhanayaa naafita u bedel. Shirkad buu heshiis la gelayaa. Labadaa laba shirkadood oo kala duwan ayaa halkii heshiis kula gelaya. Lacag aanu haynin ayay shirkadihii ka doonayaan, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa baankii dhexe ee Soomaaliya oo uu isleeyahay lacag baad ka heli doontaa. Marka uu heshiiskii galo, isagu wuxuu imanayaa markaa magaalo, wuxuu dib ugu soo noqonayaa dalkii Soomaaliya. Hungow ayuu kala kulmayaa oo uu waayayaa lacagtii. Magaalada Burco ayuu imanayaa isagoo wax allaalo wuxuu sameeyey garana. Kadibna tolkii marka uu la kulmo, tolkii waxay ku qancinayaan inay 8,000 oo lacag, 8,000 oo xoolaa u ururin doonaan. Ididiilo weyn baa ku dhalanaysa. Miyi baa loo dhaqaaqayaa, isagiyo odayaal uu la socdo. Gaadhi baa la kiraysanayaa.
Gaadhi inamo adhiga iyo xoolaha u ururiyana wuu soo kaxaysanaya. Marka uu miyigii yimaado, isagu dadka miyiga aad ulama hadlayo, sababtoo ah sida loo qanciyo dadkan aad waxaa laga yaabaa inaanu aqoon fiican u lahayn, sababtoo ah yaraan buu kaga tegey miyiga kaga tegey. Waa nin magaalo. Odayaasha la socdaa hawsha wada. In doora markay magaalo ay wareegeen miyigii ee ay islahaayeen xoolihii waad helaysaan, 200 oo neef buu ka helayaa miyigii. 200 ee neef baa uu xisaabtamayaa oo wuxuu arkayaa gaadhiga inta uu ku soo kiraystay, inamada la socda iyo dadka iyo odayaasha la socda wixii ay cuni lahaayeen marka uu ka bixiyo, in isaga baaqi dib loogu yeelanayo oo aanay lacagtii inuu lacag helo daayay halkaa nasiib darro kala kulmayo. Odayaashii iyo dhallinyaradii la socday wuu kala dirayaa, isaguna wuxuu u dhaqaaqayaa halkii ay reerkoodii yaaleen. Markii uu reerkii sidaa u tago, haddana wuxuu la kulmayaa reerkii ay abaar xumi ku dhacday, rag intii xoogga lahayd ee la joogtayna ay ka tegeen oo ay howlo ku maqan yihiin, geeliina uu u baahan yahay meel la geeyo, sababtoo ah geelu inta ugu badan marka xilli roobaadka halka uu roob ku da'o ayaa laga yaabaa inuu u baxsado oo uu lumo. Wuxuu ku qasbanaanayaa markaa inuu geelii kaxeeyo. Waa nin magaalo oo aan haba yaraatee dhallaannimo kaga tegay miyi oo geel sida loo xanaaneeyo iyo sida loo raaca aan garanayn. Dabadhoon baa raacaya, geelii buu hayaaminayaa. In muddo ah buu geelii la ku howlanaanayaa. Halkaa mashaqo weyn baa kala kulmaysa. Qisada cajiibka le ee geela xilligaa uu hayaaminaya kala kulmaysa waxaa ka mid ah maalin oo dhan iyagoo socda ayaa ay hallaabayaan, way garan waayayaan jihadii ay u socdeen. Isagoo isleh ugu yaraan aan xalay oo dhan aan caanana cabbin, biyana aan cabbin, oo ooman gaajoonaya, isaga iyo dabadhoonkiiba, ayuu markuu waagii dambe u beryo imanayaa halkii uu shalay toole ka tegey, isagoo joogo oo reerkii uu u dhow yahay iyo tuuladii uu ka dhaqaaqay. Waxay is odhanayaa haddaad doonatid cunto, ceeb baa kaa raaci doono, dumarka ayaa kugu riwaadeysan doona oo odhan doona, "Ninkii shalay naga tegey maxaa kugu soo celiyey?" Halkaasuu ka dhaqaaqaya, haddana geelii iyo geelii buu kaxaynayaa. In muddo ah buu geelaa ku maqnaanayaa. Hadalkoo kooban, wuu soo celinayaa geelaa marka uu dhibaatooyin badan kala kulmo. Sheekooyinka buugga ku qoran inaad buugga akhrisataan baa aad iyo aad u muhiima, sababtoo halkan kuma soo koobi karo. Markii uu magaalada Burco, markii uu ku soo noqday halkii uu ka guuray ama xoolaha ka kaxeeyey, buu haddana dib ugu soo noqonayaa. Buu haddana dib ugu soo noqonayaa magaalada. Wuxuu soo odhanayaa ugu yaraan ganacsi samee. Buuggu si kooban haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ka warramayaa taariikh nololeedka qoraaga buugga, siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale noloshii dhaqankeen, dhaqankii miyiga iyo dhaqankeennii soobanaa. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu si gaara u taabanayaa dhaqanka Soomaalida, garta, xeerbeegtiga iyo waxay yihiin. Buugga markaad akhriyaysid waxaa hortaada imanaysa ragna bi'iisa ayuu ka sheekeeyaa, dumarna badhaadhahooda ayay ka sheekeeyaan.